Kani waa Andriyadi.
Culayska burcadu waxay noqotay mid aad iigu culus. Hadda waxaa culayskeedu dhan yahay 30 kilogaram. Dhib ayaan qabaa, sababta oo ah kama shaqaysan karo burcada igu taalla. Waxaan ku dhashay xanuun dhif iyo marla arag ah oo la yidhaahdo neurofibromatosis.
Bishii tagtay, Andriyadi ayaa sheekadiisa lagu baahiyey Born Different, waxaana daawaday malaayiin qofood, waxaana dadkaasi ka mid noqday mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha wadanka Indunuusiya.
Maadaama uu muuqaalkaasu aad ugu baahay dunida dacaladeeda, waxaa qaliin lacag la'aan ah iigu yaboohay isbitaalka gudaha dalka ku yaala oo runtii go'aansaday inay wax ii qabtaan. Qoyskayga iyo aniguba ma aan awoodi karin inaan iska bixinno adduunka lacageed ee ku baxaya qarashka qalliinka wakhtigaas ka hor. In muuqaalkaas nagala duubayna aad baan runtii ugu riyaaqnay, waayo hadda waxaan heli karnaa in yar oo daaweyn iyo la tacaalid ah.
Maanta waa maalinkii uu Andriyadi mari lahaa qaliinka looga dhimayo culayska burcada kasoo laalmata wejigiisa. Howshaasuna ma ahan mid sahlan.
Waxaan dareemayaa farxad iyo islamarkaana waxoogaa warwar iyo cabsi ah. Dhakhaatiirtu waxay i dhaheen haddii mid ka mid a aroorayaasha dhiigga sida halbowlaha uu aad u dhiig baxo, waxay halis gelin kartaa noloshayda.
Laakiin Andriyadi wuxuu halista ugu bareerayaa si muuqata si uu noloshiisa caadiga ah dib ugu hantiyo.
Tani waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo noloshayda ku yimaada. Waxaan awoodi karayaa markaas inaan si quman u socdo si la mid ah wakhtigaygii hore. Culayska burcadana waxaa ku imaan doona hoos u dhac. Waxaan awoodi doonaa inaan wax qabsado. Rajadayduna waa inaan dib ugu laabto shaqada.
Dhakhtar Edi Sutrisno wuxuu hogaamin doonaa qaliinka, wuxuuna ka hor xilliga ballanta u yimid in uu qiimeeyo xaaladda Andriyadi.
Waan ku hubinayaa. Sidee dareemaysaa? Bal iska siib funaanadda. Burcada ugu weyn ee jidhkaada wada qarisay waa midda aan doonayno inaan goyno marka koowaad. Midda garbaha ku raran waxaan ka shaqayn doonaa qalliinka xiga, insha Allah. Kadibna waxaan ku tegi doonaa midda wejiga kaa saaran. Tan ugu dambaysa waxay noqon doontaa midda gacanta kaaga taalla. Burcaddu aad bay u weyn tahay, waxayna wada dabooshay qaybaha ugu muhiimsan jirkiisa sida dhabarka, kilkisha iyo wejiga. Midda koowaad uguna muhiimsan ahna tan xanuunka ugu badan ku haysa Andriyadi waa midda oogadiisa saaran ee qarinaysa laabta ama xabadka. Culaabta ama culayska lagu qiyaasayna waxay dhan tahay 20 ilaa 30 kilogaram. Qaybtan waa ibta naaska, in badan ma ahan mid la arki karo. Qaybtan waa la jari doonaa si loo arko xabadkiisa oo qura. Qaliinkaasuna ma noqon doono mid sahlan. Waxaa jiri karta halis dhinaca dhiigbaxa ah. Haddii aan ku dhibtoonno xakamaynta ama joojinta dhiigbaxa, halis waxaad ugu jirtaa dhimasho, micnaha waad geeriyoonaysaa.
Diyaargarowga dheer kadib, waa waqtigii Andriyadi la saari lahaa sariirta, waxaana loo wadaa qolka qaliinka. Aqoonsashada xaddiga ay la eg tahay halista kadiska iyo lama filaanka ah ee ka iman kartaa qaliinka looga goonayo qayb dhan oo burcadda jirkiisa saaran ka mid ah waxay u baahan tahay foojignaan dheeri ah. Kadib saacado badan iyo shaqo joogto ah, dhakhaatiirtu waxa ay awoodeen in ay ka gooyaan qayb burcadda ka mid ah, laakiin Andriyadi waxaa ka baxay dhiig aad u badan intii qaliinka lagu waday.
Galab wanaagsan, maamo. Waxaan halkan u joognaa inaan u diyaarinno koloyadiisa dhiigga. Waxaana siin doonaa Andriyadi dhiig ku shubid oo ah laba kolay oo dhiig ah. Wuxuu u muuqdaa weyd.
7 maalin kadib, Andriyadi wuxuu awooday in uu lugaha uga baxo isbitaalka isaga oo yara bogsaday. Gurigiisa iyo qoyskiisa ayuuna ku laabanayaa.
Qaliinkayga koowaad ma ahayn mid gebi ahaanba u fulay sida loo qorshaystay, waayo dhiig badan ayaa iga baxay. Laakiin waxaan dareemayaa farxad, waayo burcadii waa layga gooyey, culayskii badnaana waa iga degay. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad ugu mahad celiyo kooxdii shaqada caafimaadkayga isku taagtay ee isbitaalka jooga iyo dhammaanba dhakhaatiirtii qaybta ka ahaa fududaynta qaliinkayga. Haddadan la joogo aad baan u faraxsanahay, waayo dad aad iyo aad u tiro badan ayaa gurmad iyo gargaar ii fidiyey, aadna ii taageeray. Waxay sidoo kale nasiib iyo guul iiga rajeeyeen qaliinkayga xiga, waana mid runtii farxad gelinaysa.